Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Isniina, 28-ka bisha Abril 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxa uu ku saabsanaan doonaa degreeto uu rabo madaxweynaha dalka Maraykanka in uu saxiixo 5ta galabnimo isla maanta oo Isniina, taas oo amri doonta in qof kasta oo haysta commercial drivers license ama laysinka gawaarida waaweyn lagu wado, basaska iyo taraagyada, in uu ku hadli karo luuqadda Ingiliishka, in laga bilaabo maanta ay tahay amar ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waa markii ugu horreysay ee Aqalka Cad ee Maraykanka iyo madaxweyne dalka Maraykanka ah uu saxiixo degreeto noocan oo kale ah oo amraysa in darawallada taraagga wada ay ku hadlaan luuqadda Ingiliishka. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay in luuqadda Ingiliishka ku hadalkeeda ay tahay mid aan laga gorgortamaynin, non negotiable, in ay tahay mid aan gorgoro aan geli karin. Waxaana uu sheegay in ay muhiim u tahay badqabka darawallada kale ee gawaarida yaryar wata ee maraayo wadooyinka dalka Maraykanka. Wuxuu kaloo sheegay in darawallada wada taraagyada iyo basaska waaweyn la rabo in ay fahmi karaan calaamadaha wadooyinka, in ay la hadli karaan oo ay communication la samayn karaan trafiga, askarta trafiga qaabilsan, inay la hadli karaan askarta xuduudaha joogta. Sidoo kale in marka ay soo marayaan meelaha agricultural checkpointiga la yidhaahdo inay fahmi karaan luuqadda Ingiliishka. Waxaa kale oo uu sheegay in markii ay imaadaan weigh stationada iyo meelaha taraagyada lagu miisaamo oo lagu cabiro ay iyadana fahmi karaan waxyaabaha looga baahan yahay, paperworka iyo waxaas. Marka waa markii ugu horreysay dalka Maraykanka ay ka dhacdo in Aqalka Cad madaxweyne fadhiya uu soo saaro digreeto qasbaysa in truck driverska ay ku hadlaan luuqadda Ingiliishka. Warkan waa war hordhaca, wuxuuna ka soo baxay oo laga helay xoghayaha Aqalka Cad ee xagga u qaabilsan saxaafadda, waxaa la dhahaa Karoline Leavitt, ayaa iyada waxay kusoo qortay Twitterkeeda ama barta ay ku leedahay X bay waxay kusoo qortay in galabta madaxweynaha digreetooyinka uu saxiixi doono ay ka mid noqonayso digreeto amar ku bixinaysa in truck driverska ay ku hadlaan luuqadda Ingiliishka. Waxaa markii hore dhacday, saa ogtihiin, in stateyada ay bilaabeen ama gobolladaba ay bilaabeen in ay iyaga sharciga gacantooda ku qaataan, sida stateka Arkansas oo soo saaray English proficiencyga xagga truck driverska, oo weliba bilaabay inuu tigidho ku bixiyo oo dadka ay waddada istaajiyaan, imtixaan ay ka qaadaan. Waxaa kusoo xigtay oo tii aan Android ka sheekeynaynay, Oklahoma ayaa kusoo xigtay oo iyadana soo saartay sharci ay rabto in kaas la mid ah in luuqadda ay kaga dhigto qasab darawallada taraaga wada. Kullina waxa ay isku raacsan yihiin in ay ka qayb qaadanayso arrimaha ku saabsan xagga safetyga. Marka waxaan hadda arkaya oo kale shalay representative, wakiil ka socda stateka Wyoming, oo iyadana sheegtay in 2024-kii 410 truck oo ay istaajiyeen, ama shilal ha galaan ama tigidha ha qaataan ama inspection ba hala mariye, in darawaladii waday aysan ku hadlaynin luuqadda Ingiriishka in ku filan oo ay fahmi waayeen officerkii la hadlayay. Marka si looga hortago waxan oo dhan, sharcigan waxaa soo saarayo in madaxweynaha dalka Maraykanka, wuxuuna noqon doonaa sharci wada camima all states. Waxaa taageero marka siiyey oo sharcigan ku garab taagan madaxweynaha dalka kuwan la dhaho Owner Operators Independent Driver Association, OOIDA, oo iyadu matasha. Hay-addan ayaa waxay matashaa 150,000 oo darawal oo ownero ah ayay waxay u tahay wakiil. Marka waxay ku taageertay, waxay diidan tahay darawallada in state kasta uu sharci intuu la soo baxo uu wax ku qoran ay kala garan waayaan oo dalka confused ay ku noqdaan darawallada. Hay-addan way taageersan tahay. Digreetadan ayaa soo baxaysa galabta 5 p.m. Madaxweynaha dalka wuxuu saxiixi doonaa digreetooyin fara badan. Digreetooyinkaas faraha badan oo la sheegay oo dhowrka ah, waxaa annaga taraagleyda ka quseeya ay ku jirto digreetadan oo xagga luuqadda Ingiriishka in lagu hadlo qasbi doonta.
Waxa ay kale oo uu sheegay in madaxweynaha dalka uu sidoo kale soo saari doono amar la siinayo hay-adda gaadiidka USDOT da, taas oo lagu amri doono in ay soo ogaato laysinada dadka ay wataan in ay yihiin kuwo sax ah oo aysan ahayn Cabdulla Shideeye, oo qofka darawalka ah in la hubiyo laysinkiisa. Sidoo kalena waxaa lagu amri doonaa baa la yidhi in sharcigan Ingiliishka in lagu hadlo iyo laysinada in la baaro iyo waxaasoo dhan ay xoogga saaraan oo tallaabo ay ka qaadaan DOT da. So darawallada waxaa lagu samayn doonaa background checks cusub oo macnaha baaritaano ah xagga laysinada ah. Waxaa kale oo laga check garayn doonaa luqadda in ay yaqaanaan oo ay ku hadli karaan. Waa markii ugu horreysay, saan idin sheegay, madaxweyne dalka Maraykanka ah oo fadhiya uu soo saaro dikreeto noocana. Tan waxaa ka horreysay bishii saddexaad aan soo dhaafnay kowdeedii dikreeto madaxweynaha uu saxiixay, taas oo uu ku sheegay in luqadda officialka ah ee dalkan Maraykanka uu yahay English. So markii hore wuxuu sheegay luqadda officialka ee dalka looga hadlo inuu yahay English. Haddana wuxuu soo saaray in darawallada ay ku hadlaan luqadda Englishka in ay tahay mandatory buu soo saaray madaxweynaha. Wixii intaa ka dambeeya waa arki doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaaba 5ta galabnimo marka la gaaro, sida ay soo gudbisay xogayaha Aqalka Cad ee xagga saxaafadda, in aan aragno digreetadii oo la saxiixayo iyo sharcigii oo dhaqan galay. Intaas ayaan rabin inaan ka dabageeyo. Waa idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.